Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: beelaha Samaroon iyo Ciise oo isku hub aruursaday deegaanada Awdal iyo Salal oo saansaan colaadad laga dareemayay, ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay Hargeysa. Garaadada iyo saraakiisha beesha Dhulbahante oo ku kala jabay go'aankii ahaa in nabad ay qaataan oo wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka beesha Habar Jeclo, iyo qaar ka mid a dhinacyadan oo abaabul dagaal bilaabay. Dowladda Ruushka oo taangiyo iyo hub culus u ballan qaaday Soomaaliya, iyo danjiraha Qaramada Midoobey uu fadhiya dowladda federaalka oo ku dhawaaqay in toddobaadkan gudihiisa hub casri ah lagu wareejin doono Villa Soomaaliya. Milatariga Soomaaliya oo fashiliyey weerar Al-Shabaab ay la damacsanaayeen saraakiil caan ah, isku goobna ku xasuuqay 60 ka mid a maleeshiyaadka kooxda, iyo Maraykanka oo qiray in Yuhuudda ay ku jabtay dagaalka Gaza. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 3da bisha Disembar 2023-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee daawad, ugu horreyn waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaadda aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabto daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: saansaan colaadeed ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada gobollada Awdal iyo Salal ee ay wada degaan beelaha Samaroon iyo Ciise. Xogaha Garaad TV uu helay ee ka imaanaya deegaanadaasi ayaa waxay sheegayaan in deegaanada Wadajir, Heebaal, Biji iyo sidoo kale Gargaaro Bari in maleeshiyaad hubaysan ay isku hor fadhiyaan, iyagoo laga cabsi qabo in dagaallo toos ay ka dhex qarxaan. Beesha Ciise ayaa shir dhowaan ay ku qabatay Saylac waxay ku go'aansatay in beelaha Samaroon ee deegaanadooda degan ay iskaga baxaan 24 sac gudahooda, haddii kale waxay ku hanjabeen in iyagu qaadi doonaan mas-uuliyadda wixii khasaare ah ee labada dhinac soo kala dhex gala amaba ka dhasha. Sidoo kale madax dhaqameedka Samaroon oo hadlay ayaa iyaguna waxay caddeeyeen in aynu guuraynin, dagaalna diyaar ay u yihiin, iyagoo sheegay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo uga yimaada dhinaca beesha kale. Madaxda Somaliland ku matala beelahaasi maamulka madaxweyne Biixi uu hogaamiyo ayaa waxaa si bareer ah ay ula kala safteen labadooda beelood, iyaga oo ay jiraan lacago ay u direen si ay iskugu hubeeyaan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in gaadiid dagaal iyo hub culus ay dhinacyada u kala iibiyaan, islamarkaana ay sii hurinayaan colaadda. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xalay kulan uu iskugu yeeray madaxda Somaliland, isaga oo kala hadlay in loo baahan yahay in la kala qaado labada beelood inta xabad aysan ka dhex dhicin amaba dagaallo aysan ka dhex qarxin. Waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay in xilligan dagaallo kale oo beeleed Somaliland aysan tabar u haynin, xilli ay Sool iyo Sanaag ku dagaalamayaan beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo xiisadoodu meel adag ay gaartay. Sidoo kale madaxweynaha waxaa amar uu ku bixiyey, sida xoguhu ay tibaaxayaan, in maleeshiyaadka la kala qaado, qoryahana laga aruuriyo, ciddii diidana tillaabo cad laga qaado, sida xoguhu ay xaqiijinayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo laga qaaday magaalada Hargeysa ayaa loo raray deegaanada beelahana isku hor fadhiyaan, waxaana cirka isku sii shareeraysa saansaanta ku aadan in labada dhinac ay dagaalamaan, xilli ciidamadan loo diray inay kala dhex galaan oo dagaalkaasi ay baajiyaan. Saansaanta colaadeed ayaa ku soo aadaysa xilli sidoo kale bariga Somaliland ay colaado ka jiraan, islamarkaana dagaallo dhacay khasaare badan ay sababeen. Waxaa laga cabsi qabaa in deegaanada labadan beelood ay isku hor fadhiyaan ee galbeedka dhaca dhankooda dagaallo ka qarxa khasaare ay keenaan, waxaana Somaliland tani ay u aragtaa in fashil ay ku tahay qorshaheeda siyaasadeed, maadaama xilligan ay xaalado badan ku furan yihiin oo dhinaca Sool iyo Sanaag xaalad adag ay ka haysato, dagaallo qabaa'il oo ka dhex qarxa labadan beeloodna ay halis ku yihiin jiritaanka xukuumadda madaxweyne Biixi. Dadka arrimaha amniga iyo siyaasadda falanqeeya waxay tibaaxayaan in colaadaha ay dabada ka riixayso xukuumadda madaxweyne Biixi oo rabta in ay muddo kordhin samaysato mar kale, taasi oo mucaaradku aad ay u diidan yihiin. Xubno siyaasiyiin ay ka mid yihiin oo mucaaradka u badan ayaa sheegay in dhammaan isku dhacyada qabaa'ilada mas-uuliyaddooda xukuumadda madaxweyne Biixi ay leedahay, hal ujeeddana ay dhammaantood wada leeyihiin oo hal shaati ay huwan yihiin, kaasi oo ah in muddada loo dheereeyo madaxweynaha Somaliland. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa xaalka deegaanada colaaddu ay ka soo cusboonaatay iyo haddii Somaliland ay ku guulaysan doonto in beelahaasi diriirtooda la kala qaboojiyo, colaadoodana la xalliyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Waxgaradka iyo saraakiisha beesha Dhulbahante ayaa si weyn waxay ugu kala jabeen go'aanka laga qaadanayo dagaalka beesha Habar Jeclo ee ku dhawaaqday inay dib ula wareegeyso deegaanadii ay sheegeen in hore ay uga qabsadeen Dhulbahante, oo ay tilmaameen in xasuuq ay ka geysteen. Waxaana waxgaradka beeshaasi kulan ugu soo dhammaaday Burco war murtiyada ay soo saareen ay ku sheegeen in ilaa iyo inta deegaanadaasi ay dib ula laabanayaan aysan wax nabada qaadan doonin. Dhankooda, waxgaradka Dhulbahante oo warbaahinta la hadlay kadib go'aankaasi waxaa hore ay u sheegeen inay doonayaan nabad inay ku wada noolaadaan labada beelood iyo in miiska wadahadalka la iskugu yimaado oo la xalliyo wixii khilaafaad iyo tabasho ay jira. Waxaa hadda soo baxaya in waxgaradka iyo saraakiisha Dhulbahante arrintaasi ay ku kala jabeen, waxaana soo baxay garab cusub oo diidan in nabad lagu wajaho dagaalka Habar Jeclo, islamarkaana u ololeynaya in la qaado weerar lagu jebinayo beeshaasi, islamarkaana looga saaraya dhammaan deegaanada ay beeshu degto. Waxaa xubnahan ay iskugu jiraan garaado iyo saraakiil beesha Dhulbahante ah, waxaana ay iclaamiyeen dagaal, halka garabka kale dhankooda ay naaquudeynayaan in nabad wax lagu dhammeeyo oo laga baaqsado dagaal kale. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere, xubno garaadahu uu ka mid yahay, ayaa waxay sheegeen in wiilal badan ay ku baxeen difaacitaanka dhulka beesha Dhulbahante iyo dagaalkii ka bilowday magaalada Laascanood ee hadda maraya deegaano fogfog oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada beesha Dhulbahante iyo kuwa sidoo kale Habar Jeclo, aysan ahayn in mooralkooda la xumeeyo, ayna ku garab taagan yihiin dagaaladaasi. Qoraal uu soo saaray garaadku ayuu ku yidhi: "Bariga Burcaan nabad haya odhan mayno, dadkeennana taasi u hoosaasin mayno. Wax aadan helayn haddaad raadiso, waxaad haysay ayaad weynaysaa. Maanta waxaan haysanaa dhulkeennii oo dhiig rag lagu keenay. Wixii hore dhulkeenna ku tegey iyo deris jacaylka aan cidna inala qabin yaan la raadin, oo rag baa dhulka u kacaye aan duco ugu darno, mooralkana aan u ilaalino. Beesha bariga Burco waxaannu ka haynaa oo keliya ciidan aruursi, duulaan joogto ah iyo erayo nabadda sii fogeynaya oo ah dhulka horay waan idinkaga qaadanay, haddana waan idinka qaadanaynaa baaqiga. Intaasi waxaan ahayn kama hayno. Dhallinyarada halganka ka bilowday dhagaxa ee maanta difaacu uga xiran yahay oog iyo guumays dhexdooda kuna sugan Boodley iyo Buqdharkeyn, aan ilaalinno mooralkooda oo bariga Burcoba nabad haya hadday dhab ka tahay waan arki doonaa, haddase ma aragno ee aan ciidamadaasi ilaalinno," ayuu ku yidhi hadalkiisa garaadka. Hadalka garaadka ayaa si weyn waxaa looga dhadhansan karay in ay u arkaan garaadda uu ka mid yahay in hagardaamo ay tahay waxay wadaan beesha Habar Jeclo, islamarkaasina ay tahay inaan lagu kalsoomin oo aan la lumin dhulka dhiigga badani uu ku daatay, awooddana ciidamada beesha Dhulbahante ay ku qabsadeen. Sidoo kale, saraakiisha beesha Dhulbahante qaarkood ayaa si weyn waxay uga ololeynayaan in aan wax wadahadala lala gelin beesha Habar Jeclo, islamarkaana dagaal lagu soo afjaro xiisadaha xilligan ka jira qaybo ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag. Saraakiishan oo qaarkood ay hoggaan u ahaayeen ciidamadii ka saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamada militariga Somaliland ayaa waxaa wacd ay ku mareen in duulaankaasi ayaa dalbaday in duulaanka hogaamintiisa iyaga si goonaa loogu dhiibo, waxaana ay sheegeen in ay soo gacan gelin doonaan dhammaan deegaanada ay beeshu kaga sugan tahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, si saddexdaasi gobol hal maamul oo laga xukumo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, SSC Qaatumo goboladeedana sidaasi lagu soo dhammaystiro. Si kastaba, waxay u muuqataa in markaan fikir ahaan laba dhinac ay u kala jabeen beesha Dhulbahante, iyagoo ku kala qaybsan colaadda magaalada, colaadda beesha Habar Jeclo sida lagu wajahayo. Waa garab leh nabad iyo xasilooni aan ku dhammayno oo colaad aan ka baaqsanno, khasaaraha unbaa sii badanaya, dagaallo badan ayaan horey u soo galnay, haddana ma mudna in dad kale beeshan ay ka sii baxaan, iyo garab leh yaan waxba nabad la raadin ee dagaal ha lagu wajaho beesha Habar Jeclo. Dhankooda, beesha Habar Jeclo waxaa siyaasiyiintooda ugu baaqan in xilligan tabar aysan u haynin dagaal, wadahadalna ay la galaan beesha Dhulbahante, iyadoo Garxajis waxgaradkoodu ay dadaal xooggan ku bixinayaan sidii dhinacyadan miiska wadahadalka la iskugu keeni lahaa, colaadda ka dhexaysana loogu xallin lahaa wadahadal. Waxaa isha lagu wada hayaa dadaalada ay bixinayaan Garxajis iyo tilaabadan cusub ee hadda ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante, iyada oo durba saansaan laga soo warinayo in ay ka bilaabatay deegaanada furimaha hore, ciidamada qaarkoodna diyaargarow xooggan la geliyey. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kadib cunaqabataynta hubka ee laga qaaday waxay ku dhawaaqday in dowlado badan oo caalamka ay u ballan qaadeen Inay ku taageerayaan hub casri ah si ay ugula dagaalanto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana Villa Soomaaliya ay caddaysay in toddobaadyada soo aadan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka laga soo dejin doono hubka casriga ah ee dunida laga isticmaalo, lagana gudbi doono hubka hadda ay haystaan ciidamada oo badankood la bedeli doono, laguna wareejin doono hub cusub oo casri ah oo ka awood badan kan gacanta ugu jira kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Ruushka iyo Turkigu ay ka mid yihiin ayaa ballan qaaday inay qalabeynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, hub culusna ay siinayaan dowladda si ay ammaankeeda gacan bira ugu qabato. Xukuumadda Moscow oo ka mid ah dowladihii tababarka ugu sarreeya siin jiray saraakiisha Soomaaliyeed xilligii dowladda kacaanka ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, haddana si weyn u danaynaysa in mar kale ay ku soo laabato saaxadda siyaasadda Afrika, gaar ahaan tan Soomaaliya, ayaa waxaa Soomaaliya u soo dirtay arrin ah inay siinayso taangiyo iyo hub kale oo culus oo ay kula dagaalami karto kooxaha argagixisada ah, maadaama cunaqabataynta hubka laga qaaday. Waxaana Ruushku sidoo kale uu dalbaday in saraakiil uu usoo tababaro dowladda Soomaaliya si xiriirka labada dhinac loo hagaajiyo. Ujeedka ugu weyn ee Moscow arrimahan oo dhan ay ka leedahay waxaa lagu sheegay inay tahay in saldhig militari ay ka doonayso Soomaaliya oo ay u aragtay istiraatiijiyad ahaan halka ugu habboon ee qaaradda Afrika ay ka saldhigan karto, walow dowlado badan oo caalamka oo Jina iyo Maraykanku ay ka mid yihiin ay kula loolamayaan Soomaaliya in saldhigyo militari oo waaweyn ay ka helaan si ay dhankooda danahooda qaaradda Afrika dalkan istiraatiijiga ah uga hagaan amaba saldhigooda ugu weyn ay ka dhigtaan. Dhanka dowladda Turkiga, Madaxweyne Rajab Dayib Erdogan oo ah saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday in dowladda federaalka uu ka taageeri doono wax kasta oo huba ay u baahato, islamarkaana noocyada casriga ah ee hubka Turkiga lagu sameeyo uu u keeni doono dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Baalle, waxa uu sheegay in tan iyo markii Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqdeen cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya 31 sano kadib, ay isu soo tarayaan dowladaha caalamka ee ballanqaadyada usoo diraya Soomaaliya si hub ay u siiyaan. Waxaa shaac uu ka qaaday go'aankaasi inuu ahaa mid taariikhi ah oo u horseeday Soomaaliya durba in taageero caalami ah ay u hesho hub ay kula dagaalanto kooxaha argagixisada ah iyo mid ay ku qalabaysatay ciidamadeeda. Wadamo badan oo saaxiibo aan nahay ayaa jira oo diyaar u ah inayna siiyaan hub, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay ku taageeraan. Waxaa jira waddamo kale oo ka ganacsada hubka oo laga soo iibin karo, xiriirna nala soo sameeyey, qiimo jaban inay nagu siinayaanna noo ballan qaaday, ayuu yidhi danjiraha. Sidoo kale waxaa intaas uu ku sii daray in markii hore ay caqabadu ka jiratay cunaqabataynta maadaama Soomaaliya aan loo ogolayn hubka waaweyn, haddase wax walba ay soo iibsan karto, wixii loogu deeqana aysan caqabada ka imaanaynin. Cunaqabatayntu waxay ahayd qof walba oo raba inuu wax ku siiyo kuma siin karin, oo waxa uu ka baqayaa UN-ka iyo isdaba socodka inuu dhib uga yimaado, ayuu yidhi. Haddase waa inoo furan tahay in cid kasta hubka ay jeceshahay amaba hub nuuca ugu culus ayna siiso. Ugu dambayntii waxaa meesha uu ka saaray walaaca laga muujiyey hubka loo fasaxay Soomaaliya inuu u gacan gala cid kale, isagoo sheegay inuu jiro nidaam loo diyaariyey oo dowladda ay ku xakamaynayso. Danjiraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay xilligan cagta saartay waddadii guusha iyo dhabbihii saxda ahaa ee dib u soo kabashada, cunaqabataynta hubka ee laga qaadana wax badan ay ka bedeli doonto habkii amniga dalka horey loogu sugi jiray. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa wada diyaarinta ilaa iyo 40,000 oo askari oo kala wareegaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS amniga guud ee dalka marka la gaaro Disembar 31-keeda 2024-ka. Waxaana cunaqabatayntan la qaaday u sahlaysaa dowladda in qalab ay u hesho tiradaasi ciidamada ah ee aadka u fara badan, sidoo kalena ay sare u qaaddo noocyada hubka ay heli karaan ciidamada Soomaaliyeed ee hadda gudaha dalka ka howlgala. Furimaha hore ee dagaalka ayuu qorshuhu yahay in hubka ugu horreeya ee dalka la keeno loo daabulo si loogula dagaalamo kooxaha argagixisada ah, si gooni ah kooxda Al-Shabaab oo xilligan dagaalkeedu uu si weyn ugu furan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu yahay inuu u safro dalal badan oo caalamka ah si uu kaga soo guddoomo hub Turkiga, Raashiya iyo waddamo kale oo Imaaraadku uu ka mid yahay, ayaana durba waxa ay naaquudeynayaan inay noqdaan kuwa ugu horreeya ee hub ugu deeqa Soomaaliya 31 sano kadib oo cunaqabataynta hubka laga dejiyey, ayna hadda sii karaan wax walba oo hub awood ay u leeyihiin amaba ay u heli karaan. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Milatariga Soomaaliya ayaa fashiliyey weerar qorshaysan oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku galaan xeryo ciidamadu ay lahaayeen, sidoo kalena ay ku beegsadaan saraakiil caan ah oo ku sugnaa xeryahaasi xilliga weerarka qorshaysan ay abaabulayeen.
Waxaa ciidamadan ay soo afjareen dhammaan Al-Shabaabkii weerarka qorsheynayay oo ahaa ilaa iyo ku dhowaad 60 oo isku goob ay ku xasuuqeen, sida warbaahinta dowladdu ay xaqiijisay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in in ka badan 60 ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgalkan ciidamadu ay fuliyeen. Sidoo kale saaxiibada caalamka ayaa ka qayb qaatay, waxaana uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Hilow Bacaad oo 8 kilomitir u jirta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayay dowladdu sheegtay in lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku aruursaday tuuladaasi, qorsheynayana weerar culus oo fariisimaha ciidamada ay ku qaadaan. Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay intii howlgalku uu socday in ciidamada huwanta ay burburiyeen saanado ciidan iyo gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey oo kooxdu ay qorshaysay in saldhigyada ay ku weerarto, islamarkaana argagax ay ku gelisay ciidamada. Si kastaba, waxaa ka socda deegaanka hadda howlgallo ballaaran. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawisleyda oo wada howlgelaya ayaana isku ballaariyey goobta Al-Shabaab lagu weeraray, iyagoo sidoo kale wada howlgallo qorshaysan oo gobolkaasi Hiiraan ay doonayaan inay kooxda uga soo afjaraan. Ciidamada dowladda federaalka ee ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka lana howlgelaya ciidamada dadka deegaanka ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay qaadeen tillaabooyin culus, kuwaasi oo bilow u ah wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda ee la doonaya in dhowaan si toos u bilowdo, kadib marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laabto furimaha dagaalka. Madaxweynaha qaranka ayaa sida uu uga dhawaaqay kulankii furitaanka waa kalfadhiga afraad ee labada gole ee baarlamaanka wuxuu sheegay inuu dib ugu laabanayo furimaha dagaalka, waxaase markan uu tegi doonaa furimaha isagoo hubka uu doono u dalbi kara ciidamadiisa, islamarkaana awood dheeri ah wata oo ciidamadu cunaqabataynta hubka ee la qaaday dhankooda ay mooraal fiican ka qaadeen, ayna awood badan u heli doonaan dagaalka kooxda ay kula jiraan, iyagoo gacanta ku dhigi doona hub ka casrisan kan ay howdka kula dhuumaalaysanayaan argagixisada. Ugu dambeyntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, dowladda Maraykanka ayaa waxaa markii ugu horreysay ay qirtay in Yuhuuddu ay ku jabtay dagaalka Qasa, islamarkaasina si weyn ay ugu fashilantay. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in Yuhuudda ay guuldarro istaraatiijiyadeed kala kulmi karto marinka Qasa, isagoo khudbad ka jeedinayay madasha difaaca qaranka, waxaana uu carabka ku dhuftay in ilaa iyo hadda tillaabooyinka la qaaday ay dhammaantood fashil ku yihiin xukuumadda Talaabiib. Wasiirka waxaa intaas uu kusii daray, dagaalka noocaani ah ee dadka rayidkaa lagu xasuuqayo ayaa culayska kusii kordhinaya xukuumadda Yuhuudda. Haddii aad ku riixdo gacmahaaga cadowga, waxaad mutaysan doontaa guuldarro istaraatiijiyadeed, ayuu yidhi. Sida uu sheegay, ciidamada Yuhuudda waxa ay ku guulaysan karaan dagaalka ay kula jiraan Xamaas, hase yeeshee waxaa guuldarro weyn u ah dembiyada dagaal ee Qase laga diiwaan gelinayo. Afhayeenka ciidamada Yuhuudda ee warbaahinta Carabta ay afhayeenka ciidamada Yuhuudda oo la hadlay warbaahinta Carabta ayaa ku andacooday in Xamaas ay jebisay heshiiskii xabajoojinta, islamarkaana gantaalle ay ku riday dhulka Yuhuudda. Dagaalka Gaza ayaa ah mid mar kale xarka goostay, waxaana xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu ay ku dhawaaqday inay soo afjari doonto Xamaas, tiiyo hadda waddamadii taageeraya iyada ay ku dhawaaqayaan in guuldarrooyin waaweyn ay ka wajahday duulaanka indhala-aanta ah ee lagu xasuuqayo shacabka muslimiinta reer Falastiin ee Yuhuudda ay ku qaaday marinka Gaza. Tan iyo markii dagaalku uu soo bilowday, malaayiin ruux ayaa ka cararay guryahooda, kumanaan ayaa lagu dilay duqaymo kuwaasi oo aan waxba galabsan, waxaana Qaramada Midoobey ay sheegtay in dadka qaarkood lagu xasuuqay isbitaallo iyo safaaradaha dalalka caalamku ay ku lahayeen Qase xilli gabaad ay ka dhiganayaan halkaasi oo ay noloshooda ula soo carareen. Si kastaba, waxaa Yuhuuddu xilligan ay dhex maquuranaysa xaalad adag, iyadoo dhanka kale ay ku furan yihiin dacwado maxkamadda dembiyada dagaalka ay u gudbiyaan dalal muslimiin ah oo qaarkood ay dhacaan qaaradda Afrika, waxaana lagu haystaa dembiyada dagaal iyo xasuuqa bini'aadinimo ee Qase ay ka geysatay. Guud ahaanadiis ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.